Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maraatib alijtihaad, ijtihaadku maraatibta ama darajooyinka uu leeyahay. Waxaan soo marnay tacriifka ijtihaadka iyo shuruud ulijtihaad. Halkan waxaa looga hadlayaa maraatibta ama maraaxisha kala duwan ee uu ijtihaadku leeyahay. Aclaahaa waxaa ugu sarreeya martabatu almujtahidi almutlaq, darajada caalimkii mujtahidka ahaa ee ijtihaadkiisa mid la idlaaqay uu yahay, waxba aan ku xirnayn. Wa huwa qismaan, isaguna waa laba qaybood. Alawalu almujtahidu almutlaqu almustaqilu, waa mujtahid mutlaqa oo gooni u taagan, kala'immati alarbacati lilmadaahibi almatbuuca, waa a'immada afarta ah ee madaahibta la raacsan yahay ay leedahay, madaahibta ahlu sunnaha, almadhab alxanafi oo loo tiiriyo alimaam Abu Xaniifa Annucmaan ibni Thaabit, iyo almadhab almaliki oo loo tiirinayo alimaam Malik ibni Anas, iyo almadhab ashaafici oo loo nisbeeyo alimaam Moxamed ibni Idriis ashaafici, iyo almadhab alxambali oo loo nisbaynayo alimaam Axmed ibni Moxamed ibni Xambal. A'immada safarta iyo wixii la mid ah mid walbaahi waa mujtahid mutlaqa mustaqil ah, gooni u taagan. Wathaani, qismiga labaad, almujtahidu almutlaqu almuntasib, waa mujtahid mutlaqa oo ku abtirsanaya oo ku nisbo sheeganaya limadhabi imaamin, imaam kale madhabkiisa. Darajadiisu mujtahid mutlaqa wuu yahay, laakiin madhab gooni isagu ma laha, imaam kale madhabkiis baa loo tiirinaya. Isagoo mujtahid baa waxaa la leeyahay waa maaliki ama waa shaafici ama waa xanafi iyo wixii la mida. Maca kownihi hayra muqallidin lahu, imaamka uu u nisbo sheeganayana isagoo ah midaan ku taqliidayn fi lxukmi walaa fii daliilihi, xukunka masalada iyo deliilkii xukunka midna ku taqliidi maayo. Wa innamaa yantasibu ilayhi, ee wuxuu ugu abtirsanayaa, ugu nisbo sheeganayaa, likownihi salaka dariiqahu fi lijtihaad, imaamkaas dariiqiisii inuu u maray ijtihaadka ayuu ugu nisbo sheeganaya. Wa dacaa ilaa sabiilihi, dariiqiisana dadka uu ugu yeeray oo sheekha hala raaco, madhabkiisa hala qaato uu yidhi. Wa haada mithlu almusaniyi wa bni Surayj. Culimmadii shaaficiyada marka la fiiriyo waxaa tusaale u ah Almusani oo ardadii Shaafici ka mid ahaa, waa mujtahid mutlaqa, laakiin maca daalika alimaamu Shaafici ayuu ku abtirsanayaa oo waxaa leeyahay waa culimmadii shaaficiyadu ka mid yahay. Shaaficina ma uusan taqliidi jirin, laa fi lxukmi walaa fii daliilih, laakiin madhabka Shaafici ayuu faafinaya oo dadka uu baray. Ibnu Surayjna waa sidaas oo kale. Wa fatwa haada fii xukmi fatwa almujtahidi almustaqili, mujtahidka mutlaqa ee muntasibka ah fatwadiisu waxay la xukun tahay mujtahidka mutlaqa ee mustaqilka ah fatwadiisa. Yucmalu bihaa, waa lagu camal falayaa. Wa yuctadu biha, waana la tirsanayaa. Fi lijmaaci waalkhilaaf waa la tirsanaya, oo isaga haddii culimmadii kale uu khilaafo ijmaac ma dhacayo. Wa duunahu, ay duuna almujtahidi almutaqadimi, mujtahidkaa noo soo hormaray waxaa ka hooseeya, wa huwa almujtahidu almutlaq, kaas baa noo soo hormaray, mujtahidu almadhab, mujtahidkii madhabka ayaa ka hooseeya. Wa huwa almutamakkinu min takhriiji alwujuuh, waa midka awoodda u leh inuu takhriijiyo wujuuhda allatii yubdiyaha, taasoo isagu soo saaro uu muujiyo, calaa nusuusi imaamihi, imaamkiisa hadalladiisii inuu ku takhriijiyo, filmasaa'ili, masaa'isha uu uga hadlay, aw calaa usuulihi, ama asalladiisii inuu ku takhriijiyo, in lam yajid liimaamihi nasan, Haddii imaamkiisa nas hadal gooniyo masaa'isha ku saabsan uusan u helin, wawajada daliilan calaa sifati maa yaxtaju bihi imaamuhu, laakiin uu helo daliil ku sugan sifada iyo tilmaanta wixii uu xujaysan jiray imaamkiisu. Marka mujtahid mutlaqa maaha, madhab buu ku xiray, madhabkaas buu ku ijtihaadaya. Madhabka imaamka nusuustii iyo aqwaashii uu lahaa wuu kala rajixi karaa, tarjiixi wuu awoodaa. Taa waxaa u dheeriya adtakhriij. Waxa la yidhaahdo takhriijku waa in la soo saaro xukunka mas'alo uusan ka hadlin imaamkii oo manquul aan ahayn, mansuus aan ahayn. Wuxuu ka soo saarayaa masaladan masaa'il kaloo la mid ah oo imaamku uu ka hadlay ayuu leeyahay. Masaladan midda ayaa la mid oo imaamku uu sidaa ku xukmiya, tanna xukunkeedu sidaas buu noqonaya. Ama masalo gooni oo imaamka uu ka hadla ma hayee, wuxuu hayaa masaladan deliil tusinaya oo shabaha adiladii uu deliishan jiray imaamku. Marka wuxuu garanayaa nusuustii imaamka, wuxuu kaloo garanayaa adiladii iyo qawaaciddii imaamku uu wax ku dhisi jiray. Fayastaqilu bitaqriiri madhabi imaamihi, wuxuu la gooni noqonayaa taqriirinta iyo sugidda madhabka imaamkiisa. Yani masalo walba imaamka muxuu ka qabaa marka la yidhahdo inuu taqriiriyo mustaqil buu yahay. Hayra annahu laa yatajaawazu usuula imaamihi wa qawaacidahu, laakiin ka gudbi maayo usuusha imaamkiisa iyo qawaaciddiisa. Walaa yabxathu can mucaaridin lidaliili imaamihi, imaamkiisu deliilka uu deliishaday adilo kaloo mucaaradaysana ma baarayo. Walaa yastawfi annadara fii shuruuti daliil, deliilka shuruudiisina ma dhammaystiranayo, yani inuu fiiriyo deliilka shuruudiisii ma dhammaystiranayo. Kamaa yafcaluhu almustaqilu, sida mujtahidka mustaqilkaa ama mutlaqah uu samaynayo, oo ah deliil walba shuruuddii uu ku dhammaystirmi lahaa ayuu la imaanaya. Falaa yacraa can shawbin min altaqliid, mujtahidulmadhab marka ka marnaan maayo dheeh ama qayb taqliidkii ka mid ah. Liikhlaalihi bibacdi alculuumi almuctabarati fi lmustaqili, waxaana arrintaa keenaysaa inuu naaqis ka yahay culuumtii loo shardinayay ijtihaadka mutlaqa ah wax ka mid ah, ka cilmi alxadiidi wa cilmi luga, cilmigii xadiiska oo kale ayaanu ku fiicnayn, ama cilmigii luuqadda ayuusan ku fiicnayn, ama usuul fiqiga ayuusan ku fiicnayn. Culuumtii ijtihaadka mutlaqa loo shardinayay ayaa nuqsaan uga jirtaa. Qaala Ibnu Salaax: wa haadihi sifatu asxaabi alwujuuhi waaturuqi fi lmadhab. Tani waa tilmaanta asxaabu alwujuuh iyo asxaabu turuq madhabkeenna alimaamu Shaafici gudihiisa. Wa calaa haadihi sifati kaana a'immatu asxaabina aw akharuhum, tilmaantaas ayaana culummada asxaabteenna ama badankoodu ay ku sugnaayeen. Waman kaana haada sha'nahu faalcaamilu bifutyaahu muqallidun liimaamihi laa lahu. Qofka sidaa ay sha'nigiisa tahay ee mujtahidulmadhabka ah, fatwadiisa wuu fatwoon karaa, cidda fatwadiisa ku camal falaysaa mujtahidulmadhabkan imaamkiisii mid taqliidaya weeyaane, maaha mujtahidulmadhabka laftirkiisa mid taqliiday, sababtoo isagu ijtihaad ka baxsan madhabkii maba uusan samayn. Imaamka hadalkiisii iyo madhabkiisii unbuu soo saaraya. Wa duunahu ay duuna mujtahidi almadhab, mujtahidulmadhab ka hoos waxaa ahaaday mujtahidulfutyaa, mujtahidulfatwaana waa la yidhaah. Wa huwa almutabaxiru fii madhabi imaamihi, waa midka baxarka ku noqday, aad u garanaya madhabka imaamkiisa, taswiiran lilmasaa'ili wa tadliilan calayha wa taxriiran lilkhilaaf. Saddexda dhinac marka la fiiriyaba, taswiirinta masaa'ishii uu suuraynayo iyo adiladeedii inuu sugayo iyo khilaafka ku jira madhabka inuu u kala taxriirsan yaho, uu kala garanayo. Almutamakinu min tarjiixi qowlin lilimaami calaa aakhar, waa midka awood u leh hadal imaamkii uu leeyahay inuu ka rajaxo hadal kaloo isagu uu leeyahay. Aqwaashii ku jirta madhabka ayuu kala tarjiixi karaa. Laakinahu qaasirun can darajati takhriij, laakiin waa mid ka gaaban darajadii takhriijka ee mujtahidulmadhab uu lahaa.
Sababtuna waxay tahay imaa lidacfin fii macrifati usuuli alfiqhi wa saa'iri culuumi alijtihaad, ama daciifnimo ku jirta usuulfiqhigii garashada uu garanayo iyo culuumtii kale ijtihaadka, aw licadami alirtiyaadi cala altakhriiji waalistinbaad, ama inuusan ku tababaran, ku layli qaadan takhriijka samayntiisa iyo istinbaadka axkaamta. Qaala Ibnu Salaax: wa haadihi sifatu kathiirin min almuta'akhiriina ilaa awaakhiri almi'ati alkhaamisati min alhijra. Culummada xilliyada dambe noolaa badankooda sifada ay leeyihiin weeyaan, ilaa laga soo gaaruu yidhi 100kii shanaad, yacni qarniga shanaad awaakhirkiisa. Almusanifiina, culummada kutubta qortay, aladiina ratabuu almadhaba wa xararuuhu, culummada madhabka tartiibisay, taxriirisay, kala huftay, wa sannafuu fiihi, ee ka qoray tasaaniifa kutub, bihaa mucdamu ishtigaali annaasi alyowm, dadka badankoodu maanta iyada ay ku mashquulaanoo fiqiga ay ka dhigtaan. Marka wuxuu soo gelinayaa Ibnu Salaax darajadan alimaam Alghazaali iyo alimaam Abu Isxaaq Ashiraazi iyo wixii la mid ah. Walam yulxaquu biarbaabi alxaalati athaaniyati fii takhriiji alwujuuh, lama haleeshiin kuwa culummadii u saaxiibka ah xaaladda labaad, yacni mujtahidulmadhabkii, xagga wujuuhda takhriijkeeda marka la fiiriyo. Wa amaa fii fataawiihim, amaa xagga fatwooyinkooda marka la fiiriyo, faqad kaanuu yatabasatuuna fiiha ka tabasuti ulaa'ika aw qariiban minhu, way ku tawasucayeen fatwooyinka sida kuwii hore ay ugu tawasucayeen ama wax ku dhow. Wayaqiisuuna hayra almanquuli waalmastuuri cala almanquuli waalmastuuri fi lmadhab, wixii aan la soo naqlin madhabkana aan ku qornayn waxay uga qiyaas qaadanayeen kii madhabka dhexdiisa lagu soo naqliyey ee madhabka ku qorna. Hayra muqtasiriina fii dalika cala alqiyaasi aljaliy, iyagoo weliba arrintaas aan ku gaabsanayn qiyaaska jeliga oo yacni iska muuqday, aan ijtihaadba u baahnayn. Wa fiihim, waxaa ka mid a culummada marxaladan soo gelaysa mujtahidulfatwa, man jumicat fataawiihi wa ufridat bitadwiin, culummo ama mid la aruuriyey fatwooyinkiisii oo gooni loo qoray. Walaa tabluqu fi iltixaaqiha bilmadhab mablaga fataawa asxaabi alwujuuh, fataawada caalimkaa darajadan le ee mujtahidulfatwa ah ma gaaraysuu yidhi haleelidda madhabka ay haleelayso darajada fataawadii asxaabuulwujuuh, walaa taqwaa ka quwatihi, awooddeeda oo kalena ma laha. Marka mujtahidulfatwa tarjiixii ayuu awoodaa, laakiin takhriijkii ma awoodo. Muta'akhiriintuna waxay ku tusaaleeyaan alimaam Alraafici iyo alimaam Annawawi oo tarjiixa madhabka iyaga ka shaqeeyey. Minhaajka aan dhiganayno oo kale mathalan, khilaafkii madhabka ku jiray iyo sida uu u kala xoog badan yahay ee uu u kala raajaxsan yahay ayaa labada sheekhba isaga dambeeyeen, Raafici iyo Nawawi. Laakiin ma gaarsiisna yidhahdeen darajadaa hore oo ah takhriijka, oo marka awjuh inay iyagu soo saaraan madhabkii la haleeshiin karo. Wa duuna mujtahidi alfatwa xaafidu almadhab, mujtahidulfatwa waxaa ka hooseeya xaafidu lmadhab, kii madhabka xifdisana, alcaarifu bimasaa'ilihi, ee masaa'ishiisa garanay, maca dacfin fii taqriiri adilatihi, iyadoo ay la socoto daciifnimo ku jirta adilada madhabka taqriirinteeda, wa taxriiri khilaafihi, iyo khilaafkii madhabka taxriirkiisa, wa tarjiixi fiihi, in la kala rajaxo. Fa haada laa yajuusu lahu aliftaa'u ilaa calaa wajhi naqli. Midka noocaana ee xaafidulmadhab, yacni masaa'ishii fiqiga garanaya, laakiin aan gaarsiisnayn inuu aad u fahmo khilaafkii madhabka ku jiray iyo sida loo kala rajaxaya adilada uu leeyahay, uma bannaana inuu fatwoodo ilaa qaab ah inuu soo naqlinayo maahane linusuusi almadhabi min aqwaali alimaami wa takhriijaati asxaabihi wa tarjiixaatihi, nusuustii hadalladii imaamka iyo takhriijaadkii wujuuhdii ay sameeyeen asxaabtii hore iyo tarjiixaadkii ay sameeyeen kuwii hore iyo kuwii dambeba, taas inuu soo naqlo yidhaha masaladu minhaajka saasay ugu taalla iyo wixii la mida ma ogiye, fatwo isagu uu ku ijtihaadaya lama imaan karo. Wamaa lam yajidhu mansuusan calayhi bicaynihi, wixii uusan helin mid la caddeeyoo la sheegay cayn ahaantiisa madhabka hadduusan ka helin oo imaamkiina ma sheegin Asxaabtii ka dambaysay ee asxaabulwujuuh ahayd iyo wixii la mid ahaana ma sheegin. Laakiin wajadahu mundarijan taxta daabitin manquulin fi lmadhab, laakiin uu helo inuu soo gelayo qaacido madhabka dhexdiisa lagu soo naqliyey, jaaza lahu ilxaaquhu bilmadhabi waalfatwa bihi, waxaa u bannaan in arrinkaa qaacidada soo gelaya madhabka uu haleeshiiyo, uu fatwoodo. Wakadalika maa laysa manquulan fii madhabihi aslan, waxaa sidoo kale ah arrinta ama xukunka mid lagu soo naqliyey madhabkiisa asal ahaan ba aan ahayn. Masale baa timid, masaladan mid madhabka lagu soo naqliyo ku jirta ma ahan, laakiin wajada fi lmanquuli maa fii macnaahu, qaacido ay soo gelayso madhabka lagu soo naqliyana ma laha, laakiin madhabka ayaa waxaa ku jira masaa'il la macno ah. Laakiin wajada fi lmanquuli, madhabka la soo guuriya buu ka dhex helay, maa fii macnaahu, midkan wax la macnaa, bixaysu yudraku, heer la ogaanayo, annahu laa faariqa baynahumaa, wax farqi inuusan u dhexayn, min gayri xaajatin ilaa icmaali annadari walijtihaad, iyadoo aanba loo baahnayn fikirkii ijtihaadkii in laga shaqaysiiyo. Sidaa haddii uu yajaaza lahu, way u bannaan tahay kaa inuu fatwoodo, madhabkii uu haleeshiiyo. Waa wixii qaacido ay soo dhex gelayaan madhabka uu ka helay iyo midka jeliga ah oo wax farqiya inaysan u dhexayn qof walba uu fahmi karo. Wixii ijtihaad u baahan laakiin kama fadwoo karo. Wamaa lam yakun kadalika, wixii sidaan ahayn, fa calayhi alimsaaku can alfutya bihi, can alfutya fiih, waxaa waajib ku ah inuu ka hakado ka fadwooshahooda. Qaala Ibnu Salaax: wa mithlu haada, midkan oo kalena, qaybtan dambe oo madhabkii mansuusan ku ahayn, qaacido uu soo dhex gelayana madhabka aan lagu soo naqlin, fii macna almansuus oo waadixana aan ahayn, wa mithlu haada, midkan oo kale, yaqacu naadiran fii xaqi mithli alfaqiihi almadkuur, si naadira ayuu u dhacaa faqiiha la soo sheegaya marka loo fiiriyo. Id yabcudu, maxaa yeele waxaa baciidaho fog, kamaa dakara alimaamu Abulmacaali bnu Aljuwayni, sida Imaamu Alxaramayn uu sheegay, an taqaca waaqicatun lam yunasa calaa xukmiha fi lmadhab walaa hiya fii macnaa shayin min almansuusi calayh, inay dhacdo mas'alo xukunkeeda aan madhabka lagu sheegin oo aan la macno ahayn wixii xukunkooda lagu sheegay madhabka, min gayri farqin, farqi la'aan, walaa hiya mundarijatun, mid soo gelaysana aan ahayn, taxta shayin min dawaabiti almadhabi almuxararati fii qawaacidii madhabkee la taxriiriye la hufay wax ka midna aan soo hoosgelay. Taas in la helo saddexda midna aan ahayn aad bay u fogtaha buu yidhi. Marka macnaheedu waxaa sahlanaanaya takhriijkii masaa'isha cusub ee imaanaysa hadda nawaasisha casrigan jirta oo kale, iyo dadka fiqigii Shaaficiga maalan aad u fahamsan ee masaa'isha ku qoran madhabka taswiirkeeda iyo tadliilkeeda iyo khilaafka ku jiray si fiican u garanaya iyo ma'aakhida iyo tacliilaadka ay ku dhisan yihiin, waxaa suurtagal u ah nawaasisha iyo masaa'isha cusub inay madhabka haleeshiyaan. Sida badanna way u sahlanaanaysaa, maxaa yeele saddexdaa ka bixi maayaan sida badan. In xukunkeediiba uu helo markii masaladii la taswiiriyo inaysanba naasilo noqon baa dhici kartee, innaga unbaa hadda suura ahaana la cusubtaha, laakiin ka hadalkeeda madhabka ayuuba ku jira. Oo mathalan hadda lacagaha, waxyaalaha cusub ee lacagta laga dhigto, warqadaha iyo wixii la mid ah, waa naasilo, naasilo ahaan baa loo daraaseeyaa. Laakiin alimaamu Shaafici cilmiga uu qoray marka loo laabto, isagoo masalada laftirkeeda ka hadlaya ayaa la helaya. Masaladaa la yidhaahdo mathalan almuraabaxa ama almuwaacada lilaamir bishiraa, qofka muraabaxada hadda bunuugtii wixii lamid ay isticmaalaan, waa masale casrigan timid suuradeedan marka la fiiriyo iyo sida dadku ay u isticmaalayaan, laakiin alimaamu Shaafici binafsiha buu ka hadlay. Marka waxaa badan wixii nawaasisha ahaa mansuus inay yihiinoo madhabkiiba laga dhex helo iyadoo sideedii looga hadlay masaladii. Ama taa haddaan la helin, masale kaloo la mid ah oo wax farqihii aysan u dhaxayn oo laga hadlay in la helo. Marka in la ishaleeshiiya way sahlanta. Ama in la helo qaacido guud oo madhabka macruuf ku ah oo masaladan hadda timid ay soo dhex gelayso. Saddexdaa mid haddii la helo, in middii cusbayd madhabka xukunka uu ka qabo ee la soo saaro ma dhib badnaanayso.
Uma ina hada alfaqiiha laa yakuunu ilaa faqiiha nafsi. Ninkan xaafidulmadhabka ah ee masaa'ishii madhabka garanaya faqiihu nafsi unbuu noqonaya. Faqiihu nafsi inuu yahana waa shayga asaaska u ah mujtahid inuu noqdo, lianna taswiira almasaa'ili calaa wajhiha huma naqla axkaamiha bacda istitmaami taswiiriha, masaa'isha in loo suureeyo sidii ay ahayd, kadibna axkaamteedii la soo guuriyo marka taswiirkeeda la dhammaystirto, jeliyaatiha wa khafiyaatiha, masaa'isha kuweeda sahlan ee muuqda iyo kuwa qarsoon ee dhibka badan intaba, laa yaquumu bihi, arrintaas uma istaagi karo, ilaa faqiihu nafsin duu xadin min alfiqhi, qof faqiihu nafsiya maahan oo fiqhigii iyo cilmigii qayb weyn ku leh. Qofka marka derajadii ijtihaadka inuu gaaro suurtagal weeyaan haddii uu dadaalo. Wayanbagii an yuktafaa fii xifdi almadhabi fi hadihi alxaalati wa fi alxaalati alatii qablaha. Waxaa habboon in lagu kaaftoomo xifdiga madhabka xaaladan xaafidulmadhabka iyo tan ka horraysa oo mujtahidulfatwa ahayd, bian yakuuna almucdamu calaa dihnihi, madhabka badankiisu in maskaxdiisa uu ku jiro, wayakuuna ee uu noqdo lidurbatihi, tababarashadiisa darteed, mutamakina mid awood u leh min alwuquufi cala albaaqi, inta harsan inuu dul istaago uu ogaado, bilmutaalacati, daalacashadii kutubta uu ka daalacday uu ku ogaanaya, aw maa yaltaxiqu biha, ama wixii haleelaya, cala alqurbi, si dhow buu ku haleelaya. Kama iktafaynaa fii aqsaami alijtihaadi athalaathati aluwal, sidaan ugu kaaftoonnayba qaybaha ijtihaadka ee saddexdaha hore ee bian yakuuna almucdamu calaa dihnihi, in badanku wixii la doonayey in la xifdiyo sida adiladii oo kale iyo wixii la mid ah maskaxdiisa ay ku sugan yihiin, oo almujtahid almutlaq almustaqil iyo kii muntasibka ahaa iyo mujtahidulmadhabka, kuwaasoo dhan wixii la rabay in la xifdiyo adiladii iyo wixii la mid ah mucdamkiibaa maskaxdooda ku jira. Wayatamakanu min idraaki albaaqi bilijtihaadi cala alqurbi, inta hartayna ogaalkeeda ayuu awood u leeyahay oo inuu ijtihaado ayuu ku ogaanayaa, cala alqurbi, si dhow buuna ogaanayaa. Walaa yajuusu ligayri almutabaxiri an yuftiya, qofka mutabaxir aan ku ahayn madhab inuu fatwoodo uma bannaano. Oo ninka xaafidulmadhab alcaarifu bimasaa'ilihi baa layidhi, masaa'isha wuu garanaya. Qofka marka macrifadii masaa'ishii qornayd ee minhaajka mathala iyo wixii la mid ahaba aan ku fiicnayn inuu fatwoodo maaha, liannahu rubamaa danna maa laysa madhaban lilimaami madhabahu, waxaa dhici karta inuu u maleeyo waxaan imaamkii madhab u ahayn madhabkiisa inay tahay. Waana arrin dhacda oo hadda talabatu diraasaat alculya oo kale iyo wixii lamida ku dhacda. Madhab uusan qofku aqoon inuu ka fatwoodo maaha, madhabkaasi waxaasuu qabaa inuu yidhaahdana maaha. Madhab walba dad bartay oo waqti fara badan ku bixiyey ayaa jira oo iyagu kala fahmi kara madhabkani wuxuu qaba iyo wuxuusan qabin. Inaad maktabadda soo gasho kitaab un madhabka culummadiisii mid ka mida uu leeyahay aad ka fiiriso, masalada aad ka hesho, kuma filna inaad madhabka u tiiriso. Maxaa yeele kitaabkaas iyo kitaab kale iyo kitaab kale masaladu inay sidaas ugu taal baa dhici karta kutub fara badan, maca daalika madhabka uusan qabin oo daciif ay tahay, ee qowlka muctamadka uu yahay mid kale. Liqusuuri fahmihi wa qilati itilaacihi, qofka mutabaxirka aan ahayn fahamkiisoo gaaban iyo itilaaciisoo yar darteed, calaa madaani lmasala, masalada meelaha lagu malaynayo inuu taalacdo ayaa yar. Wa ikhtilaafi nusuusi daalika almadhabi, waxaa dhici karta inay iskhilaafto nusuusta madhabkaas aqwaasha ku jirta, waalmuta'akhiri minha waaraajix, midkeeda dambeeya iyo kii horreeyey inay iska khilaafto, ka raajixa iyo kan raajixa aan ahayn. Ilaa fi almasaa'ili almacluumati min almadhabi cilman qatciyan, ilaa masaa'isha la og yahay madhabka inay ka mid tahay si yaqiin ah oo iyadu baaritaan aan u baahnay, ka wujuubi niyati fi lwuduu, sida niyadii inay waajibayso weysaqaadka dhexdiisa, waalfaatixati fi salaa, faatixadii inay salaada dhexdeeda waajibayso, wazakaati fii maali sabiyi waalmajnuun, carruurka iyo kan waalan hantidooda inay saka ka waajibayso, wa tabyiiti niyati fii sawmi alfardi, soonkii waajibkaa niyada in loo bariisiyo inay waajibayso, wa sixati alictikaafi bilaa sawmin, ictikaafku inuu ansaxayo soon la'aan iyo wixii la midahoo la og yahay madhabka Shaafici sidaas inuu yahay, madaahib kaleba ha ku khilaafee. Fa yajuusu lahu daalika, taas marka inuu sheego way bannaan tahay oo wax baaritaan u baahan ma aha.
Axkaamu lijtihaad, ijtihaadka axkaamtiisa wax ka mida weeyaan. Walasaxu jawaazu tajazi alijtihaad bian yaxsula libacdi annaasi quwatu alijtihaadi fii bacdi alabwaab. Qowlka raajixa wuxuu yahay ijtihaadkii inuu qaybsamo oo qayb qayb uu noqdo inay bannaan tahay. Waxay ku imaanaysaa marka dadka qaar baa waxay helayaan awooddii ijtihaadka fii bacdi alabwaab, abwaabta qaarkeed marka loo fiiriyo, kalfaraa'idi oo kale. Qof baa cilmigii faraa'idka aad u bartay ilaa uu mujtahid ku noqday, bian yaclama inuu ogaado weeyaan adilatahu, baabkaas adiladiisa, wayandura fiiha ee uu fiiriyo. Dabcan ijtihaadka qawaaciddiisii asaasiga ahayd wuu qofkani waa inuu haysto, oo qof baabkaas oo keliya aqriya matal laakiin usuul Fiqi waxba aan ka garanayn iyo wixii la mid ah, mujtahid ma noqon karo, xataa baabkaas kuma noqon karo. Baabkan khaas ahaantiisa iyo wixii kale guud ahaan uu u baahan yahay ayuu garanaya. Walasaxu jawaazu alijtihaadi lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama wa wuquucuhu. Qowlka raajixa wuxuu yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ijtihaadku inuu u bannaanaa iyo inuu ka dhacay, labadaas baa raajixa. Yacni ma u bannaanaa mase uma bannaana? Waa u bannaanaa. Ha u bannaanaadee ma isticmaalay nabigu sala allahu calayh wasalam oo ijtihaad ma ka dhacay? Wuu ka dhacay. Liqowlihi tacaala, Allah qowlkiisaa tusinaya: maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa, nabi uma aanay habboonaan inuu yeesho dad qafaalan, xataa yudkhina fi lardi, ilaa gaaladii uu laayo dhulka dhexdiisa, dhulka gaaladii joogta ilaa uu laayo. Wa qowlihi, Allah qowlkiisa uu yidhi: cafa allaahu canka lima adinta lahu, Allah wuu ku cafiyey, maxaad ugu fasaxday? Cuutiba rasuulka sala allahu caleyh wasalam waa la canaantay cala istibqaa'i asraa Badrin bilfidaa, gaaladii lagu soo qabtay Beder inuu haystay oo baaqi yeelo uusan dilin ee fidye uu ka qaatay, madax furasho ayaa lagu canaantay. Waana qisadii macruufka ku ahayd siirada ee Cumar uu ku khilaafay. Wa cala alidni liman dahara nifaaquhum, iyo rasuulku inuu u idmay kuwii munaafaqnimadoodu ay muuqatay fi takhallufi can ghaswati Tabuuk, duulaankii jihaadkii Tabuuk inay ka haraan. Maxaad kuwa ugu idantay baa la yidhi. Waalcitaabu laa yakuunu fiimaa sadara can waxyin, canaanna kama imaanayso wax waxyi ka yimid. Haddii Allah uu sidaas u waxyooday kuma canaanan lahayn. Fa yakuunu can ijtihaadin, marka arrin ijtihaad ka yimid buu noqonaya. Walasaxu wuxuu yahay anna ijtihaadahu sala allahu calayhi wasalam laa yukhti'u, ijtihaadka rasuulku inuusan gafayn, tansiihan limansibi annubuwati can alkhata'i fi lijtihaad, mansibka nubuwada, nabinimada ayaa laga nasahayaa in lagu gafo ijtihaadkii cilmiga. Wa qiila qad yukhti'u, qowl kalaa jiro wuxuu leeyahay xoog badan inuu gafo way dhici kartaa, laakin yunabbahu calayhi sariican, laakiin si degdega ayaa loogu baraarujinaya, lima mara fil aayateyn, sida labada aayadba nagu soo martay, oo labada aayadood ijtihaadkii sidii la rabay maahan sidii kale ayuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam sameeyey. Wa yujaabu, waxaa lagu jawaabaya, bianna tanbiiha fiihimaa, baraarujinta ku jirta labada aayadood, laysa calaa khata'in, gef rasuulku uu sameeyey ma ah, bal calaa tarki alawlaa idaaka, ee arrintii habboonayd markaas oo uu ka tegey ayaa lagu baraarujiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka labada qol way isu dhowaanayaano, rasuulka sala allahu caleyh wasalam wuu ijtihaaday, ijtihaadkiina wuu ku qaldamay. Macnaheedu ma aha arrin dembi ah ayuu ijtihaad ahaan u sameeyey, taas marka ma aha. Laakiin arrinta laba arrimood tee habboonayd ijtihaad marka uu ku sameeyo, middii aan habboonayn inuu sameeyo oo ijtihaadkiisu dhinacii ee laga awlaysnaa uu noqdo waa suurtagal, ka dhowna la baraarujiyo, sababtoo tarkul awlaa laftirkiisu waa nooc khata, sidii habboonayd in laga tagaa nooc khata'a weeyaan. Walasaxu ana alijtihaada jaa'izun fii casrihi sala allahu calayhi wasalam. Qowlka xoogga badan wuxuu yahay ijtihaadku inuu yahay mid bannaan inuu ahaa casrigii rasuulka, yacni nabigu sala allahu caleyh wasalam intii uu noolaa. Wa qiila laa, waxaa la yidhi ma bannaanayn, lilqudrati cala alyaqiin, maxaa li yaqiin in la awoodo baa suurtagal ahayd, fi lxukmi, xukunka yaqiin ku saabsan, bitalaqiihi minhu sala allahu calayh wasalam, rasuulka in laga qaato yaqiin sidaas ayaa lagu awooday.
Oo masaladii qofku xukunkeeda uu baari lahay, uu ku ijtihaadi lahaa, waxaaba u sahlnayd inuu nabiga sala Allahu caleyh wasalam weydiiyo oo yaqiinba uu ka ogaado. Warudda, laakiin waxaa loogu jawaab biannahu low kaana cindahu waxyun fii daalika, rasuulku arrintaas hadduu waxyi u hayn lahaa, la ballaqahu linnaas, isagaa dadka soo gaarsiin lahaa. Jawaab xoog badan laakiin maaha, sababtoo markaas inuusan waxyi hayn baa rasuulka dhacda, ee markii la weydiiye kabacdi waxyigu uu soo dego, aad bayna u fara badnay. Wa qiila jaa'izun lilbaciidi canhu duuna alqariib. Waxaa la yidhi laakiin ijtihaadku wuxuu u bannaanaa qofka ka fog nabiga sala Allahu caleyh wasalam ee aan u sahlay markaa inuu wax weydiiyo. Kii u dhow laakiin uma bannaanay lisuhuulati muraajacatihi, maxaa rasuulka inuu u laabto ayaa sahlnayd. Sida xoogga badan marka way bannaanayd, bal nabiga sal Allahu caleyh wasalam isagoo meesha jooga ayaa saxaabada qaar ay ijtihaadayeen, nabiguna sal Allahu caleyh wasalam ma uusan u diidin. Walasaxu annahu waqaca, qowlka raajixa wuxuu yahay arrintaas inay dhacday waqtiga rasuulka, saxaabada qaar inay ijtihaadeen, liannahu sala Allahu caleyh wasalam xakama Sacda bna Mucaadin fii Bani Qurayda. Rasuulku wuxuu ugu xukun dhiibay Sacd bnu Mucaad reer Bani Qurayda. Reer Bani Qurayda wixii lagu xukminayay Sacad buu u daayey. Fa qaala, wuxuu yidhi Sacad: tuqtalu muqaatilatuhum, intooda dagaalantay ragga ah waa la dilaya, wa tusbaa durriyatuhum, durriyadoodana ee marastooda, ilmaha iyo dumarka iyo waa la qafaalaya, waa la addoonsanaya. Fa qaala sala Allahu caleyh wasalam: xakamta bixukmi illah, xukunka Ilaahay baad ku xukunto, waafaqday. Rawaahu shaykhan. Qaala sheikhu Abu Isxaaq, asheekh Abu Isxaaq Ashiraazi wuxuu yidhi: iclam anna akhara asxaabi rasuuli illaahi sala Allahu caleyh wasalam, waxaad ogaataa saxaabada rasuulka badankood, aladiina saxibuuhu wa laasamuuhu, kuwaasoo rasuulka la saaxiibee laasimay, waqti badan la joogay, kaanuu fuqahaa, fuqaha ayay ahaayeen badankoodu. Hayra ana aladii ishtuhira minhum bilfataawa waalaxkaam, laakiin midka ku caanbaxay fatwooyinka iyo axkaamta, wa takallama fi alxalaali waalxaraam, ee xalaasha iyo xaaraanta ka hadlay, jamaacatun makhsuusa weyn, waa jamaaco kooban. Mujtahidiintu way badnaayeen saxaabada, laakiin inta hadalkoodii iyo fataawadoodii la xifdiyey ee macruufka ku noqday waa jamaaco kooban. Masalatun fi lmusiibi waalmukhti'i fi lijtihaad, waa masalo ku saabsan qofka asiiba iyo qofka ku gafa ijtihaadka. Almusiibu min almukhtalifiina fi alcaqliyaati, qofka xaqa asiiba ee ka mid ah kuwa isku khilaafsan masaa'isha caqliga ah, ay fii maa daliiluhu caqliyun min alcaqaa'idi, wixii daliilkiisu uu caqli yahay ee caqiidooyinka ka mid ah kuwa isku khilaafsan, midka ka asiibay waaxidun mid weeya. Wa huwa man saadafa alxaqa fiiha, waa midka asiibay ee waafaqay xaqa, kaas ayaa musiiba. Ka xuduudi alcaalam, caqliyaadkii waa xuduudu alcaalam oo kale, caalamka inuu makhluuq yahay, wa wujuudi albaari, Allah jiritaankiisa oo kale, wa sifaatihi, Allah tilmaamihiisa, wa bicthati rusul, iyo rususha soo saaridooda. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: fadalikum Allahu rabbukum alxaqu, kaas baa ah rabbigiinna xaqa ah. Famaadaa bacda alxaqi ila adalaal, xaqa kadib maxaa ah oo baadi aan ahayn? Xaqa ka bacdi waxaan baadi ahayn ma jiraan. Ay idaa habata anna haada huwa alxaqu, mar hadday sugnaatay kan inuu xaq yahay, wajaba an yakuuna maa siwaahu dalaalan, waxaa waajibta wixii ka soo haroo dhan inay baadi yihiin. Lianna annaqiidayni yamtanicu an yakuuna xaqayni wa an yakuuna baatilayn, maxaa yeele laba shay oo naqiid isku ah, cagsi isku ah, labaduba inay xaq noqdaanna ma dhici karto, labaduba inay baatil noqdaanna ma dhici karto. Fa idaa kaana axaduhumaa xaqan wajaba an yakuuna maa siwaahu baatilan, haddii mid marka uu xaq noqday, kii ka soo haray baatil inuu noqdo ayaa laasima. Waalmukhti'u fii qatciyaatihaa aathimun, masaa'isha caqiidada qadciyaadkeeda midka ku gafaahi aathimun mid dembaaba wey ijmaacan. Caqiidadu masaa'il qadciya, masaa'il danniya way leedahay. Masaa'isheeda qadcigaah yaqiiniya qofka ku gafaa wuu dembaabaya ijmaacan, waana ijmaac, layskuma khilaafsana. Waliannahu lam yusaadif fiiha alxaqa albayin, masaa'isha qadcigaa xaqa waadixa ee ku jira ma uusan waafaqin, almustaghnaa fiihi can ilijtihaad, xaqaas waadixaahoo looga maarmaba ijtihaad.
Bal kaafirun aydan, bal gaal buuba noqonaya, in nafa alislaama, haddii islaamnimadii uu diido, kullahu, islaamnimadii oo dhan, aw bacda usuuli, ama islaamka usuushiisii wax ka mid ah, kanaafi bicthati Muxamedin sala allahu caleyh wasalam, bicthadii rasuulka oo kale qofka diida oo Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam diidan, ama carab unbaa loo soo diray, mid kale aniga shaqa iguma lah iyo wixii la mida. Ama alcaqliyaatu aldanniyaatu falaa ithma fiiha, ama caqliyaadka danniga ah falaa ithma fiiha, dembi kuma jiro. Daliilka caqligana inuu danni noqdo waa suurtagal, waana soo marnay atacaadul wataraajiic bilowgoodii ayaan ku soo marnay caqliyun danniyun inuu jiri karo. Marka caqliyaadka danniga ah falaa ithma fiiha, musiibku mid haba noqdo, laakiin almukhti'u fiiha caathimun ma jirto. Waqad tanaasaca asaxaabatu fii masaa'ila cilmiyatin ictiqaadiya, saxaabaduna masaa'il cilmi ah oo caqiide ah way isku qabsadeen, ka samaaci almeyiti sawta alxayi, sida qofka dhintay dadka nool codkooda inuu maqlayo, wa tacdiibi almeyiti bibukaa'i ahlihi, iyo meydka dhintay in lagu cadaabayo u ooyidda ahalkiisu ay u ooynayaan, wa ru'yati Muxamedin sala allahu calayh wasalam rabbahu qabla almowt, iyo rasuulku inuu arkay rabbigiis intuusan dhiman, wa madhabu ahlisunnati waljamaaca. Intaasoo dhan marka saxaabadu way isku khilaafeen, waana masaa'il caqiide ah, walow yeesanba caqliyaad noqon, laakiin caqiidadii samciba ha noqotee waxaa la mid ah caqliyaadka aan qadciga ahayn. Wa madhabu ahli sunnati waljamaacati annahu laa ithma calaa man ijtahada fi aldanniyaati. Madhabka Ahlusunna Waljamaaca wuxuu yahay in dembi uusan saarnayn qofkii ku ijtihaaday danniyaat, wa in akhta'a, haba gafe, masaa'il danniya ama caqiide ha noqdeen ama camali ha noqdeen ama caqliyaad ha noqdeen ama naqliyaad ha noqdeen, wax danni ah qofkii ku ijtihaaday ma dembaabayo. Wa ahlu dalaali yajcaluuna alkhata'a waalithma mutalaasimayn, dadka baadida u halka ahna, ahlu bidaca ah, gefka iyo dembiga ayay ka dhigaan laba islaasimaysa. Qof walboo gefay oo mathalan masale caqiidaha ku qaldamay waa dembaabi, saas bay leeyihin. Qof walboo masale caqiidaha ku qaldamay waa dembaabay. Ahlu Sunna laakiin waxay leeyihin maya, caqiidadii waa la kala saaray, waxna waa qatciyaat, wax macluum min addiini bidaruura ama ku dhoweeyaan, waxna waa danniyaat oo adilo kala duwan ayaa jiri karta. Taa qofka ku qaldama wuu dembaabay la dhihi maayo. Qaala Ibnu Taymiya: walam yaqul axadu min asalafi waalsaxaabati waataabiciin, axad ka mid ah salafkii, saxaabadii, taabiciintii ma dhihin ina almujtahida aladii istafraqa wuscahu fii talabi alxaqi ya'tham, qofka ijtihaaday ee awooddiisa ku bixiya xaqa raadintiisa ee haddana qaldamay wuu dembaabaya, ma aana qofna ma uusan dhihin, laa fi lusuuli walaa fi lfuruuc, usuushii iyo furuucdii midna meel ijtihaadba uu geli karay qofkii ku ijtihaaday wuu dembaabay cidna ma aysan dhihin. Qaala wuxuu yidhi: waqad habata bilkitaabi waasunnati waalijmaac, saddexdaas waxaa ku sugnaaday anna man balagathu risaalatu nabiyi sala allahu caleyh wasalam falam yu'min bihi fahuwa kaafir, qof walba oo adduunkan ku nool oo risaaladii rasuulku ay gaartay aan rumayn inuu gaal yahay. Laa yuqbalu minhu alictidaaru bilijtihaadi, laga aqbali maayo ijtihaad inuu ku cudurdaarto, yidhahd aniga waxaad ii sheegteen waa ka fakeray, waa ijtihaaday, waa dadaalay, waxaa ii soo baxday inaanan qaadan karin, taas loogu cudurdaari maayo. Liduhuuri adilati alrisaalati wa aclaami annubuwa, adilada rasuulnimada iyo calaamadaha nabinimada oo waadixa darteed. Walianna alcudra bilkhata'i xukmun sharciyun, midda kale qofka in gefka loogu cudur daaro waa xukun sharci ah. Waannusuusu inamaa awjabat rafca almu'aakhadati bilkhata'i lihadihi alumma, nusuusta sharcigaana waxay waajibiso ay sugtay gefkii inaan loo qabanayn ummaddan inay ku gaar tahay, qofka inaan gefkii loo qabanayn ummaddan inay ku gaar tahay, ummaddayda buu Allah ka cafiyey buu nabigu yidhi sal allahu caleyh wasalam. Wa idaa kaana kadalika, arrintu marka haddii sidaa ay tahay, faalmukhti'u fii bacdi haadihi almasaa'il, qofka ku gafa masaa'ishan qaarkeed, masaa'isha yacni muslimiintu ay isku khilaafaan oo firaqdu ay ku kala duwan yihiin, masaa'isha qaarkeed qofka ku gafa, imaa an yulxaqa bilkufaari min almushrikiina wa ahli lkitaab, Laba ayay mid noqonaysaa: ima in la haleeshiiyo gaalada oo mushrikiintii iyo ahlu kitaabkii ah, maca mubaayanatihi lahum fii caamati usuuli aliimaan, isagoo uga duwan usuushii iimaanka badankeeda, oo la yidhaahdo gaalada ayuu la mid yahay, wuu gaaloobayaa ama wuu dembaabayaa, gefkana loogu cudur daari maayo in la yidhaahdo. Wa ima an yulxaqa bilmukhti'iina fii masaa'ili aliijaabi waaltaxriim, ama in la haleeshiiyo dadka ku gafa masaa'isha fiqiga ee camaliga ah, wixii waajiba, xalaal iyo xaaraantii qofka ku gafa, kaasna waa loo cudur daaraya sida noo imaanaysa wixii ijtihaadi ah, maca annaha aydan min usuuli aliimaan, iyadoo taa laftirkeeda usuul iimaan ay ka mid tahay. Fa ina aliimaana biwujuubi alwaajibaati aldaahirati almutawaatira wa taxriimi almuxaramaati aldaahirati almutawaatira, waajibaadka daahirka ee mutawaatirka in loo aamino waajibnimo iyo waxyaalaha xaaraanta ee daahirka ah ee adiladooda mutawaatirka ay tahay xaaraannimo in loo aamino, huwa min acdami usuuli aliimaani wa qawaacidi iddiin. Usuul aliimaan iyo qawaacidda diinta kuwa ugu waaweyn bay ka mid yihiin. Oo yacni masaa'il alxalaali waalxaaraam ee camaliga ee fiqiga laftirkeedu waxay leedahay masaa'il qatciyaad ah, masaa'il nas uu ku soo arooro ijtihaad uusan ka furnayn baa jirta. Maca daalika culummo muslimiin ay ku qaldameen oo loo cudurdaaro lee naski inuusan gaarin baa suurtagala, waa qaldamo ah, loo cudurdaaro. Waljaaxidu lahaa kaafirun bilitifaaq. Masaa'isha usuul iimaan ka mida ee macluum bidaruura ee yaqiiniyaadka ah, walow camaliba ha noqotee, qofka inkiraayo wuu gaaloobaya bilitifaaq, sida aan ku soo marnay baabul ijmac. Maca ana almujtahida fii bacdihaa, iyadoo qofka ku ijtihaada qaarkeed, waa intii danniga ahayde, laysa bikaafirin uusan ahayn bilitifaaqi maca khata'ihi, mid gafa iyadoo ay jirto, inuu gafa iyadoo ay jirto. Masaa'isha camaliga qaarkeed oo danniga ah qofka ku ijtihaadaa kaafir ma noqonayo bilitifaaq isagoo haddana gafay. Marka kii ku ijtihaaday masaa'il caqiide ah ee ku qaldamay, ma waxaan haleeshiinaynaa gaaladii u cudurdaari mayna baan leenahay, mase waxaan haleeshiinaynaa culummadii ka hadli jirtay masaa'isha fiqiga ee ku qaldami jirtay, iyagoo nas sariixa inay khilaafeen mararka qaar xataa ay dhacaysa, haddana loo cudurdaaray? Wa idaa kaana laabudda min ilxaaqihi biaxadi sinfayn, haddii lama huraan ay tahay labada qolo mid in la haleeshiiyo, famacluumun ana almukhti'iina min almu'miniina billaahi wa rasuulih, waxaa arrin la og yahaa dadka gafay ee ka mida kuwa Allah iyo rasuulkiisa rumaysan ashaddu shabahan bilmu'miniin, mu'miniinta inay ku shabbahid badan yihiin, minhu min shabahihim bilmushrikiina wa ahlilkitaab. Shabbahidda ay shabbahayaan gaalada iyo ahlukitaabka waxaa ka daran oo ka weyn midda ay mu'miniinta kala shabbahayaan, mu'miniinta masaa'isha camaliga ku ijtihaaday. Marka waa qofkii mubtadica ahaa ee masalo ee ahlu sunnaha iyo ahlu bidacu isku hayaan, isagu dhinacii bidcadaha qaatay ee ku qaldamay, ma waxaan leenahay qaladkaas ugu cudurdaari mayno, wuu dembaabay, mise waxaan leenahay maya, waa loo cudurdaaraya haddii isagu uu ijtihaado wax kale uu ku dembaabaya meesha aysan la soconayn, masaladaas un ay tahay, awooddiisu intay tahana uu ku bixiyo, wuu dembaabay ma dhahayno, laakiin wuu qaldamay un baan leenahay. Fa wajaba, waxaa waajibtay marka, an yulxaqa bihi, mu'miniintaas in la haleeshiiyo. Wa calaa haada madaa camalu lummati qadiiman wa xadiidan, sidaas baana camalka ummadda muslimiinta uu ku socday horay iyo dibba, fii anna caamata almukhti'iina min haaulaa, in badanka inta gafta ee ahlu bidaca ka mid ah, tajrii calayhim axkaamu alislaam alatii tajrii calaa gayrihim, axkaamta islaamka ayaa ku dureersanaysa ee iyaga kayrkooda ahlu sunniha ku dureersanaysa, iyadoo masalada uu ku qaldamay ay tahay masale nusuus sariixa ay ku soo aroortay oo laga yaabo culammada qaar xataa qadciyaad inay ku tilmaamaan inay ka mid tahay. Qaala: wa mithlu haaulaa'i idaa lam yajcaluu mabtadacuuhu qowlan, kuwaas masalada ku ijtihaaday ee ku qaldamay arrintaa bidcadahu ay la yimaadeen haddaysan ka dhigin qowlan yufaariquuna bihi jamaacata almuslimiin, qowl ay ku faaruqayaan uga baxayaan jamaacadii muslimiinta, sida khawaarijtii oo kale, yuwaaluuna calayhi wa yucaaduun, oo walaa iyo bara ay ku xirayaan, intii ku waafaqdana ay markaa xiriirinayaan, intii ku khilaaftana ay cadowtaynayaan, haddaysan sidaas ka dhigin, kaana min nawci alkhata, noocii gefka ahaa ayuu ka mid noqonaya.
Wallahu subxaanahu wa tacaala yakfiru lilmu'miniina khata'ahum fii mithli dalik. Allahna mu'miniinta wuu u dhaafayaa waxay ku qaldamaan ee sidaasoo kale ah, gafka ay ku gafaan arrintaasoo kale. Amaa haddii ay qowl ummaddiiba ay ku faaruqayaan, uga dhex baxayaan ay ka dhigaan, oo ummaddii ay ku dulmiyaan, oo walaagii xaqa mu'miniintoo dhan ay u lahaayeen ay ku koobaan madhabkooda oo keliya, oo intii madhabkooda khilaafsan sida gaaladii ay ula dhaqmaan oo ay cadowteeyaan, markaa way dembaabayaan. Waxaa kaloo dheeriga ah oo musaayadada ah oo ka badan masaladii ay ku qaldameen ayayna ku dembaabayaan. Walihaada waqaca fii mithli hada kathiiru min salafi alummati wa a'immatiha. Arrintan oo kale, yacni masale cilmi ah ama caqiida ah in lagu qaldamo, in badan oo salafkii ummadda iyo culummadeedii ka mid ah ayaa ku dhacay. Lahum waxay leeyihiin maqaalaatun qaaluuha biijtihaad, hadallo ay ijtihaad ku dhaheen, wahiya tukhaalifu maa habata fi lkitaabi wasunna, taasoo khilaafsan xukunkii ku sugnaaday kitaabka iyo sunnada. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Taymiya hadalka weli watee: waman carafa xaqaa'iqa aqwaali annaasi wa turuqahum, qofka fahma ee garta dadka hadalladooda xaqiiqooyinka ay ku dhisanta, yacni firaqdan kala duwan hadallada ay sheegayaan xaqiiqooyinkeeda, wa turuqahum iyo turuqda iyo adilada allatii dacathum taasoo ugu yeertoo ku xambaartay ilaa tilka alaqwaali hadalladaas, xasala lahu alcilmu waalraxma, qofkaas wuxuu helayaa xaqa inuu ogaado, iyagana uu naxariisto. Facalima alxaqa wa raxima alkhalqa, xaqiina markaa wuu ogaaday, khalqigii Allahna wuu naxariistay. Wa haadihi khaasatu ahli sunna almutabiciina lirasuuli sala allahu caleyh wasalam, taasna waa arrinta khaaska u ahlu sunnaha rasuulka raacsan calayhi salaatu wasalaam. Fa innahum yatabicuuna alxaqa wayarxamuuna man khaalafahum biijtihaadihi, xaqa ayay raacayaan wayna u naxariisanayaan cidda ijtihaadka ku khilaaftay. Xaqi ayay raacayaan oo xaqa cidna uga tanaasuli maayaan. Xaqa isaga lagama tanaasulo, wixii xaqa waa in la raaco. Ciddii xaqaa khilaaftay ee ijtihaad ku khilaaftay, iyadoo dadaalayso diin iyo ay ka tahay oo daacadnimo ah khilaaftayna, qaladkeeda way u caddaynayaan, waad qaldatay way leeyihiin, laakiin waa dembaawday ma dhahayaan, diintii islaamkana ka bixin maayaan. Xaysu cadarahu Allahu wa rasuuluhu sala allahu caleyh wasalam, way u naxariisanayaan marba haddii Allah iyo rasuulkii ay u cudur daareen. Waalxaasilu, khulaasadu waxay tahay annahu laysa kullu mukhti'in fi lcaqaa'idi ma'huuman, qof walboo caqiidada ku qaldamay waa mid dembaabay oo dembi loo qoray ma aha in la yidhaahdo. Waalmusiibu fii naqliyaatin fiihaa qaaticun, qofka xaqa asiiba masaa'il naqliga ku saabsan laakiin deliil yaqiiniya uu ku soo arooray xaqa ka asiibaya, qaaticaasoo min nasin aw ijmaacin ah, wakhtulifa fiiha, haddana laysku khilaafay masaa'isha licadami alwuquufi calayhi, qaaticaas inaan la dul istaagin oo la ogaan darteed laysugu khilaafay, musiibkaasi waaxidun mid weeyaan qatcan khilaaf la'aan. Wa qiila waxaa la yidhi cala alkhilaafi alaati, khilaafka soo socda ayaa arrintan ay ku sugnaanaysaa fiimaa laa qaatica fiihi, wixii qatci uusan ku jirin. Masaa'isha caqliga ah ee yaqiiniga ah almusiibu fiiha waaxidun qatcan, taas waan soo marnay. Masaa'isha qadciga ah ee naqliga ah deliil qadcigii uu ku jiro, almusiibu fiiha waaxidun qatcan khilaaf la'aan. Qolna waxay tidhi maya, khilaaf ayaa ku jira. Walasaxu, qowlka xoogga badan wuxuu yahay annahu ayilmusiiba fi naqliyaati, midka xaqa asiibay naqliyaadka qaaticu uu ku jiro, midka naqliyaadka xaqa asiibay walaa qaatica fiiha, deliil qadciyana uusan ku jirin, waaxidun mid inuu yahay. Yacni xataa masaa'isha naqliga iyo axaadiista iyo u laabanaysa deliil qadciyana xataa uusan ku jirin, dadkuna ay isku khilaafeen, midka xaqa asiibay waa mid. Waxaa qofka xaqa asiibaya hal mid weeyaan. Khilaaf baa laakiin ku jiro. Qowl kale ayaa leh kullu mujtahidin musiib, caalim walba oo masaa'isha fiqiga ee danniga ku ijtihaada xaqa mid asiibay weeyaan, oo xukunka u soo baxa xaq ayuu noqonaya. Walasaxu anna lilaahi fiiha xukman mucayanan qabla alijtihaad, qowlka xoogga badan wuxuu yahay Allah masaa'isha naqliga ah ee xataa qaatic uusan ku jirin in Allah uu ku leeyahay xukun mucayan ah oo sii cayiman inta aan la ijtihaadinba, qofkii mujtahidkan laga rabo inuu waafaqo. Wa qiila waxaa la yidhi xukmu llahi tacaala taabicun lidanni almujtahidi fiima dannahu fiiha min alxukmi, xukunka Allah wuxuu raacsan yahay mujtahidka dannigiisa.
Wixii uu ku maleeyo masaa'isha ee xukun ah ayaa noqonaya xukunkii Allah. Fa huwa xukmullaahi fii xaqihi wa xaqi muqallidihi. Kaas ayaa xukunkii Allah xagga mujtahidkan iyo ciddii mujtahidkan taqliidaba. Walasaxu anna calayhi ay alxukmi, xukunkaa waxaa saaran mucayankaa amaaratan, calaamad, ay daliilan danniyan buu leeyahay, xukun mucayana oo xadidan. Ixtimaalaadka faraha badan mid baa xaq ah oo mucayan Allah agtiisa ah. Midkaa xaqa ah ee cayimanna wuxuu leeyahay daliil danni oo tusinaya, calaamado iyo waxyaalo tusinaya ayaa jira, oo qofkii Allah u waafajiyey calaamadahaas baa ku ogaanaya. Wa qiila waxaa la yidhi huwa ka dafiinin yusaadifuhu man shaa'ahu Allah, waa shay la duugay ama la aasay oo kale, ciddii Ilaahay uu la doono ayaa haleelaysa, ee calaamad loo deliishado ma laha. Dadka qaar baa sidaa, laakiin waa daciif. Walasaxu wuxuu yahay annahu ayilmujtahida mukallafun, mid lagu kallifay inuu yaho, lagu yacnii waajibiyey biisaabatihi ay alxukmi almutacayin, xukunkaa mutacayinka ah inuu asiibo ayaa lagu kallifo loo diray, liimkaaniha, isaabada suurtagalnimadeeda darteed, bil amaarati ay ku suurtagelayso. Wa anna almukhti'a fi naqliyaati, naqliyaadka qofka ku gafana, biqismayhaa, labadeeda qaybood ee qaatica midda uu ku jiro iyo midda uusan qaaticu ku jirinba, laa ya'hamu, inuusan dembaabay, bal yu'jaru, bal ajar baaba la siinaya. Sidaasuu sheekhu ku socda. Masaa'isha camaliga ah ama naqligana ku dhisan samciyaadka ah, ama ha noqoto samcigaas ay ku dhisanta iyo naqliga ku dhisanta mid qadci ah ama mid dhanniya ha noqdee, qofka ku ijtihaada ee gafaahi ma dembaabayo, bal yu'jaru, bal ajar baaba la siinaya, libadlihi wuscahu fii talabihi, awooddiisa inuu ku bixiyo raadintii uu raadinayo xaqa darteed. Wayadullu lidaalika, sidaa waxaa tusinaya khabaru idaa xakama alxaakimu faijtahada huma asaaba, xaakimku hadduu ijtihaado ee xukunkii uu gaaro ee xaqa uu asiibo, falahu ajraan, laba ajar buu leeyahy. Wa idaa xakama faijtahada huma akhta'a, haddii uu ijtihaado ee xukunkii uu xukmiye uu gafo, falahu ajrun, hal ajar buu leeyahy. Xadiiska waxaa la yidhaha taqdiim iyo taakhiir baa ku jira, oo ida ijtahada alxaakimu faxakama weeyaan, huma asaaba ama huma akhta, inuu ijtihaado ayaa ka horraysa xukunka inuu rido, laakiin xadiiska xukunkii baa lasoo hormariyay. Wasawaabu ana almukhti'a fii ma huwa macluumun min addiini bidaruurati ya'tham, oo naqliyaadka waxaa ku jira qaar ah macluumun min addiini bidaruura, shay la og yahay diinta islaamka inuu ka mid yahay daruura ahaan loo og yahay. Qofka marka taa ku gafaa sida saxda ah wuu dembaabaya. Waqad yakuunu daalika fi lcamaliyaati, arrintaasi camaliyaadkii, yacni masaa'ishii camaliga ahayd ee fiqiga ahayd, inay ku saabsan tahay oo ay soo gasho baa suurtagala, mithlu wujuubi salawaati alkhamsi waazakaati waalxaji waasawm, salaadaha shanta iyo sakada iyo xajka iyo soonka waajibnimadooda oo kale, wa taxriimi azina waalqatli waalsariqati waalkhamri, zinada iyo qof in gardarro lagu dilo iyo in wax la xado iyo khamri in la cabo, waxaasoo dhan xaaraan inay yihiin waa macluumun bidaruura, culmo iyo caamo way ka siman yihiin. Taa marka qofka khilaafa, walow waanba ijtihaaday ha yidhaahdee, wuu dembaabaya. Bal ina man ankara maa culima daruuratan kownuhu min addiini fa huwa kaafir, bal qofka inkira waxa daruura ahaan loo og yahay diinta islaamka inuu ka mid yahay waaba mid gaaloobaya, wa in iddaca alijtihaad, ijtihaad haba sheegtee. Walaa yucdaru, mana loo cudur daarayo, ilaa in kaana qariiba alislaami wa naxwahu, ilaa inuu yahay mardhow qof soo islaamay ama wax la mida maaha. Ijmaac baana ku soo marnay. Li'annahu muqasirun walaa budda, maxayl qofka sidaas ijtihaadba ha sheegtay waa mid gaabis sameeyey laasiman oo xaqi waadix weeyaan. Wamataa qasara mujtahidun fi ijtihaadihi, qof ijtihaadayna haddii mar uu ijtihaadkiisa gaabis ka sameeyo, athima, wuu dembaabayo. Aslanba ijtihaadkao dhan baaba sida ah, awooddiisa intaa waa inuu bixiyo. Haddii ijtihaadkii uu gaabis ka sameeyo wuu ku dembaabaya, litaqsiirihi, gaabinta uu sameeyey darteed, bitarkihi, ka tegidda uu ka tegey ayuu gaabis ku sameeyey, alwaajiba caleyh, wixii waajibka ku ahaa ayuu ka tegey, oo ahaa min badlihi wuscahu fiihi, awooddiisa inuu ku bixiyo ijtihaadka. Marka wixii qadci ah qofka haddii uu khilaafo ee macluum bidaruura ah, Ama caqliyaad ha noqdeen ama naqliyaad ha noqdeen, wuu ku dembaabaya. Wixii ijtihaad uu geli karana, qofka haddii ijtihaad uu ku khilaafo ma dembaabayo, ama caqliyaad ha noqdeen ama naqliyaad ha noqdeen. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.